Asalaamu calaykum, guys. Horta markii adiga social media content creator tahay, waxaa jira wax oo la dhaho analytics. So wuxuu kuu sheegayaa dee muxuu ahaa dadka muxuu ahaa ku daawado meesha, like da-dooda qiyaas ahaan, iyo wuxuu kuu sheegaa meeshay joogaan. So calaa kulli xaal, ani waxaan u fiirsaday waxyaalaha soo dhigo badanaa dadka waxayga daawado, YouTube ha noqoto, Twitter ha noqoto, waxaa waaye waxay u dhow yihiin adiga waxay u dhexeeyaan 18 ilaa soddon iyo muxuu ahaa shan. 98% waa intaas. 18 waa kii ugu yaraa, kii ugu weynaana waa 34 ama 35. So ani waxaa idin dhahoyaa sheekadaneeto waa inaad maalgashi suubisiin. Hadda adi Ilaaha og markaa dhimanaysa, laakiin waa da yar waayo da-daaseeto. Badanaana waa niman waayo. 97, 98% waa rag waayo wax waxayga daawado. Gabdhaha waa 2%, 3%. So idinka waa dhallinyaraad tihiin, waxaa rabtiin idinka ma rabtiin inaad shaqaysiin for the rest of your life. So waxaa idin dhahoyaa idinka isqaniina, waqti shitcoin iyo waxaasay taha ku luminina. Bil walbo intaad dhallinyaro tahay oo shaqaysan kartid, bil walbo intaa awoodid Bitcoin gasho. Now aniga kuma dhahooyo 10-kaas saneeto markaasunbaa ogaanaysaa waxaaneeto inuu wax ka jiro. Laba wadaa haysaa. One, intii oo muxuu ahaa la gaarin 10-ka sano ama intii la gaarin 4-ta sano, aqoontaadaa kordhinaysaa, taariikhda lacagtaa baranaysaa, Bitcoinaa baranaysaa. Okay, fine. Taas ma rabtid soo maha? Waqti uma haysid, soo shaqayso, laakiin 10-kaas sano weli ku go-aan gaar. Laakiin balan waxaa qaadaa inaad at least 4 sano wadaysid, because adiga haddaad aqoontaada kordhinin, indhahaagaa macalinkuu noqonaya. Markaas indhahaagana waxaa ku arkaysaa wixii aad suubinaysay. Ugu yaraan haddaa 4 sano wadid, dan wadadaneeta inaa wadadii saxda ah ku socotid inay tahaad ku ogaanaysaa. So labadaasita wax lay ku ogaanaysaa waxaan inuu saxsan yahay: inaa isqaniintidoo u dulqaadatid haddaa wax baranaynin at least 4 sano, ama inaad laba gooraba waa suubinaysaa insha Allah 10-kan sano, laakiin sidii aa adiga ku xaqiijin lahayd waxaan inaad taqaanid waayo. Ama 4 sano intii la gaarin aqoontaadaa kordhinaysaa. Waxaa u baahan tahay at least, I would say, 1000 saac ya oo taariikhda lacagta aad baranaysid iyo Bitcoin aad baranaysid, at least 1000 saac. Or afartaas saneeto haddaad wax baranayna, at least u dulqaadanaysaa, then indhahaagaa ku arkaysaa waxii adiga ay kuu tartay. So I hope inaa isfahnay. Anyways, Bitcoin hoos ka siiya. Asalaamu calaykum. Kii ugu yaraa 10-kaas sana hadduu dulqaato, 28 uu yahay, retire, shaqo dambe uma baahno, familigiisii iyo vacation iyo waxaasaytuu qaadanaya hadduu Ilaah gaarsiiyo. Kii ugu weynaana waa 35. By the time 45 uu yahay ninkaneetan wuu retire gareeyey. Asagiina waxaa waaye all the time uu Ilaahay siiyo uu qaadan karaa, wuxuu raba uu suubi karaa, vacation iyo waxaas. So retirementkaan ka fikirno. Mar walba ganacsi iyo shaqo laguma jiri kare. Hay, salaamu calaykum.